Tilmaami Hargeysaankana toosi, Mususaan uga taahi Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigaan u tallaabi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa oo idinla share garaynaya xamaam maqribi. Xamaam maqribi asxaabteyda waxa waaye alaab cajiib ah oo jirka aad iyo aad ugu fiican oo jirka qurxiso. Gabdhaa isoo weydiiyeen oo ay dheheen abaay noo soo geli xamaam maqribiga. Xamaam maqribiga jirka faa'iido weyn oo uu leeyahay asxaabteyda, faa'iidadiisa ma la soo koobi karo. Jirka wuxuu ka qaadaa dead skinka, wasaqda, madmadowga waqti hore galay camal. Jirka maasha Allah aad iyo aad uga shaqeeya, xataa caafimaad ahaan uu fiican yahay, dhiiguu socodsiinayaa, maasha Allah. Waaya xamaam maqribiga asxaabteyda, wuxuuna kasoo jeedaa asalkiisa Maqrib uu kasoo jeedaa, wadanka Maqrib uu kasoo jeedaa. Anaka waxaan dhahnaa Morocco, carabtaas oo kasoo jeedaa maasha Allah. Haddana meel kastaa laga yaqaanaa, si fiicana loo isticmaalaa aad iyo aad. Khaasatan waxaa aad iyo aad looga isticmaalaa koofeerada ama waxaa laga isticmaalaa saaloonada laga isticmaalaa asxaabteyda. Dadkana lacag badanaa looga qaataa marka saaloonada markino laga isticmaalayo, laakiinse markino hadda waxaa la sameeyaa guryaha lagu sameystaa. Waxaa loo isticmaalaa soona loo isticmaalaa koofeerada, soonahaasaa looga isticmaalaa, aa la dhex galaa. Laakiinse adi waxaa sameysan kartaa, waa soo gada kartaa soonaha, waa kana, waa soo gada kartaa, gurigaaga ku isticmaali kartaa. Haddii soonaha guriga uu ku oolin, waxaa jiro caadi ahaan yani qubeys, yani waxaa u isticmaali kartaa musqusha caadi ahaan u isticmaalaysaa. Aham shay waxa waaye in markino musqusha biyo kuleel, markino qasaanka biyaha kuleelka uu kugu rakiban yahay. Waatana asxaabteeda saabuun maqribi noocaan isticmaalaynaa hadda. Noocaan waxay ka sameysan tahay saliidda saytuunka iyo zaytuunka laga sameeyey. Waatana saanay u eg tahay. Waqtiga kuleylaha waxay noqonaysaa waa dhalaaleysaa, waqtiga qabowgane way fadhiisanaysaa. Noocaana maanta isticmaalaynaa insha Allah asxaabteyda. Marka haddii adi markina oo soonaha kuu oolin, waxaa sameynaysaa in musqusha u isticmaaleysaa caadi ahaan. Waxaa sameynaysaa marka hore biya isku furaysaa, jirka biyaad ku shubanaysaa. Biyaha markaa ku shubtid biyaha kuleelka, marka waxaa sameynaysaa baaniyoolka ama waaskada biyaha kuleelka ku furaysaa, dariishadana waa xiraysaa, biyaha kuleel biyo kulula furaysaa. Marka waxaa la rabaa musqusha markina inay qaaca oo ku baxo, kuleelka inuu ku baxaa la rabaa. Markii biyaha kastoo ay ku furnaadaan, musqusha ay kululaato, waa iska xiraysaa biyaha kuleelka. Biyaha kuleelka ma loo baahna, waa iska daadinaysaa. Kuleelkaas marka musqusha galay iyo qaacaas iyo waxaasaa la rabaa in wax yar adi inaad dhididid oo markina oo dulduleelka jirka oo furmaa la rabaa. Dulduleelka jirka kuu furmaayo, kabacdi baaquli yaraa qaadanaysaa, kastoo adi kugu filanaad kasoo qaadanaysaa saan camal. Bacdeen jirka dhanaa marinee saabuunta. Waxaa sameynaysaa jirka oo dhanaa marinaysaa ilaa wejiga. Wejiga ma marinaysid, laina wejiga iyo jirka ma islaha. Wejiga si yani si qaas ah aa looga shaqeeya insha Allah uga shaqeynaynaa hadda, laakiin waxaan sameysanaynaa jirka. Jirka dhanaa marinaysaa ilaa kor ilaa hoosaad marinaya jirka, si fiicana u marinaysaa insha Allah asxaabteyda. Si fiicana u marinaysaa jirka oo dhan iska gaarsiinaysaa. Jirka markaa marisid oo si fiican u marisid, waxaa ku haynaysaa ilaa nus saaca ku haynaysaa, waa sugaysaa intaas sitid nuskaas saac musqusha aa ku jirtid oo saabuunta jirka ku marsan tahay. Waxyaalo kale iska sii qabsan kartaa, matalan waxaa iska yacni cijiyaha iska gacnaha iska nadiifsan kartaa, cijiyaha ka shaqeynaysaa, lugaha ka shaqeysan kartaa, sida cirbaha oo kale iyo lugaha sii dhaqan kartaa. Cirbaha waxaa u isticmaali kartaa in maxaa la dhahay dead skinka ka qaadaysa, in alaabaha loogu talagalaa u isticmaalaysaa. Nuskaas saaceed, yacni nuskaas saac waa kasii faa'iideysan kartaa. Bacdi nus saaca waxaa sameynaysaa insha Allah biyaa ku dhaqaysaa. Marka biyaa ku dhaqaysaa.
Waa kana asxaabteeda, biyo ku dhaqaysaa, biyo bes aa ku dhaqaysaa. Markii markana saabuunta iska dejisid oo iska qaadid oo biyaha iskaga dhaqdid, kabacdi markaas waxaa sameynaysaa, waxaa u isticmaalaysaa liifaha u isticmaalaysaa. Liifahana waxa waaye wuxuu la socdaa saabuunta la socdaa, saabuunta maqribiga la socdaa. Liifaha asana waxaa la dhahaa liifa maqribi. Liifa waxa waaye qaasida buraashka camal waaye, laakiinse kan waxaa loogu talagalay jirka markina markaa u isticmaashid saabuunta. Liifaha kaasaa loogu talagalay, si fiican oo markina uu jirka u nadiifinaya, dead skinka uu qaadaa, wasaqda dhan uu qaadaa, madmadowga dhan uu qaadaa. Maasha Allah, liifaha waa loogu talagalay, aad iyo aad u fiican yahay asagana, si fiican uu kuugu shaqeynaa liifaha markaa u isticmaashid. Waa kana liifaha. Intaa isticmaalin ka hor waxaa la rabaa inaad qoysid oo biyaha aad ku qoysid, biyo wax yar qandac ah ku qoynaysaa, bacdeen waa ma joojinaysaa, si fiican ma joojinay, bacdeen jirka u isticmaalaysaa. Marka saasaa u isticmaalaysaa. Wuxuu qaadayaa dead skinka, wasaqda, madmadowga. Maasha Allah, adaa yaabaysid markaad liifahanitood markaa iska dhaqda saabuunta maarata oo liifaha isticmaalaysid, yacni jirka dhan waxaa ka foqaayo dead skinkii iyo yacni nadiif oo kuu noqonaya jirka. Maasha Allah, aad iyo aad uu kuugu shaqeynaya markaa liifahan u isticmaashid. Ha u isticmaalin buraashka caadiga ah. Liifaha badanaa wuu la imaadaa saabuunta, la imaadaa kartoonay ku imaadaan. Liifaha saabuuntooba oo la socdaabo. Marka asxaabteyda, markii markina oon saas liifaha aan ugu bixina, maxaa la dhahay, dead skinka, kabacdi waxaan sameyneynaa waa dhaqaysaa. Marka jirka waa iska dhaqaysaa, waxaa isticmaalaysaa, maxaa la dhahay, shower gel aa isticmaalaysaa. Waxaa isticmaalaysaa in, maxaa la dhahay, wax yar oo shower gel ah. Kadibna maasha Allah, jirkaaga adaa yaabaysta, quruxda, nacuumada, maasha Allah, liisha wejiga jirkaaga dhan aan dhehe wuxuu noqonaa baby camal. Kaal iska arag, nadiif iyo qurux iyo cadaan iyo liish iyo dhalaal iyo maasha Allah, mala soo koobi karo faa'iidada ay leedahay saabuun maqribida. Marka markii markina oo aa isqalajisid, muhiim muhiim waxaa ah asxaabteeda inaad ratibtid oo kareem aa marisid oo kareemka aad ku ratibtid, muhiim waaye. Yani haddii aa isdhihin yani jirkaaga ma ku fiicnaaday, liishoo kuu noqday ee khalaas iska soco, ma aha. Waa inaa haddana ratibtaa jirka, aa kareem aa marisaa, kareemaad iyo in, maxaa la dhahay, saliida iyo jirka inaa marisid waay oo ku ratibtid.
Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogeena maanta oo idin cajabiyey. Haddii aad ka hesheen, like dhaha, lasii wadaaga asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Waxaa noo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.